Dowladda Muqdisho waxa ay sheegtay in iyagu ay xukumaan badaha Somaliland oo dhan. Arrintaa madaxweyne maxaad ka leedahay?
Dee arrintaa waxaan ka qabaa adduunkuna waa og, iyaguna waa ogyihin. Ilaa 91-kii markii dowladdii 60-kii lagu midoobay ay duntay, Somalilandna gaar bay dowladdeedu dhistay, iyagoo toodii gaar bay u dhisteen. Marka intaa dee waxba iskuma keen jiraan. Dowladdooda waa parliamentary, innagu waxaynu nahay presidential, madaxweynenimo. Laba baarlamaan oo kala gaar aynu leenahay, laba dastuur baynu kala leenahay, adduunyada loo kala mucaamilnaa. Marka meel ay ka soo geli karaan ma jirto. Laakiin beri baa la midoobay oo anagu adduunkana ictiraafay. Dee intaa adduunka way ka iibiyaan, laakiin dee shaqo kuma laha halkan. Malaa xooga ku yimaadaana maanta ma hayaan.
Madaxweyne, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku aragteen Jabuuti ka hor intii aydan Itoobiya heshiiska gelin. Waxaa lagu maqaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ogolaa laba dal oo 60-kii midoobay inaynu ahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Dee taariikhda cidinama diido, isaga maaha qof waliba uu ogi, waa taarikh dhacday. Laakiin dee isaga wuxuu taagan yahay waa tii la midoobo, mid kii unbaa la ahaanaya. Dee inna waxaanu leenahay waa tii duntay 91-kii ee nimbo dhan u dhaqaaqay. Muranku waa intaas.